Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan, kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga oo aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kaga hadlaynaa sidee looga badbaadaa fashilka sharikaadka. Sida aynu la wada socono, shirkad waliba oo la aasaaso waxaa jira marxalado kala duwan oo ay marto. Sida caadada ah, mar waliba oo shirkad la aasaaso waxay martaa maraaxilo kala duwan. Marxaladda ugu adag waa marxaladda fashilka oo aan toddobaadkii hore kasoo hadalnay. Toddobaadkan waxaan ka hadlaynaa sidee looga badbaadaa fashilka ku yimaada shirkaadka. Waxaa jira wadooyin loo mara sidii looga hortegi lahaa fashil ku yimaada shirkaadka, kuwa oo aan shan qodob kusoo koobayno, waxayna kala yihiin: 1, aqoon sare oo loo leeyahay nooca ganacsiga aada ku jirto. Aqoontaasi waxay noqon kartaa labo: mid la aruuriyey markii ganacsigan la bilaabayey iyo mid la aruuriyey markii ganacsiga la bilaabay kadib. Aqoontaasi waxa ay muhiim u tahay ganacsiga si badbaado iyo kobac uu u helo. Sida keliya ee lagu gudbi karo fashilka ku yimaada shirkaadka waxa uu yahay: 1, in la aqriyo dhammaan qoraallada laga qorayo nooca ganacsiga aada ku jirto. 2, in la qaato tababaro ganacsi si kor loogu qaado aqoonta iyo waayo aragnimada aada u leedahay. 3, in laga mid noqdo ururada iyo iskaashatooyinka ka shaqeeya ganacsiga si meeshaasi aada uga hesho awood ganacsi. Waxaa kale oo muhiim ah kobcinta aqoonta loo leeyahay maamulka, maareynta, suuqgeynta, istaraatiijiyadda, maamulka shaqaalaha, maamulka maaliyadda iyo wixii la mid ah. Qodobka labaad ee waddooyinka looga hortago fashilka waxa uu yahay in la sameeyo qorshe ganacsi. Qorshe ganacsi oo dhammaystiran waxa uu ka qayb qaataa in uu ka hortag ku sameeyo shirkaddan in ay fashilanto, balse waxa uu gacan ka siinayaa in ay kobac sameyso. Qorshuhu waa inuu ahaadaa mid mar walba la qoro oo uusan ahaanin mid mar keliya inta la qoro laga tago. Waa in mar walba lagu sameeyaa waxa afka qalaad lagu yidhaahdo update. Qorshaha ganacsiga waxa uu iftiimiyaa waxa la sameynayo kolka kobaca shirkadda iyo xilliga fashilka oo dhammaadka shirkadda ay ku dhowdahay. Dhammaan marxaladaasi kala duwan, qorshaha ganacsiga waxa uu ku hagayaa sidii aada mar walba u ahaan lahayd xidig suuqa ku jira. 3, xisaabaadka shirkadda. Waddooyinka ugu muhiimsan ee kahortagga fashilka shirkaadka waxa uu yahay in isha lagu hayo mar walba xisaabaadka shirkadda. Marar badan waxaa dhacda nidaam xumada xisaabaadka ku dhacda in shirkadda ay kebi ahaanba fashilanto, iyada oo mararka qaarna ay dhici kartay in laga waantoobo ama laga soo kabdo. 4, aqoon iyo awood loo leeyahay maamulinta dadka. Markaa shirkad aad maamuleyso, waxaa jira waxyaabo badan oo lagaaga baahan yahay in aad maareyntooda maamul ahaan aada u gasho. Waxa ugu muhiimsan waa maamulidda dadka, iyaga ayaana ugu adag. 5, in lala tashado dadka la taliya shirkadaha ganacsiga. Taladaasi waxay noqon kartaa mid joogto ah iyo mid xilliyo go-an noqon kartaa. Mar waliba taladu waxa ay qayb ka noqotaa kobcinta shirkadda. Toddobaadkan barnaamijka ganacsiga waagintaa waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan idinkaga tegayaa saas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fii amaan illah.